Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waana xarunta la socodka ee doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa warbaahinta kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Axmed Cismaan iyo sidoo kale komishineer Siciid iyo gudoomiyaha gobolka ee komishinka Farxaan iyo xubno kale, waxaana ay ka warrameen qaabka iyo hannaanka ay doorashada gobolka Togdheer iyo guud ahaan magaalada Burco saaka ay uga bilaabantay. Xubnaha komishinka ayaa sheegay in guud ahaan doorashadu saaka ay ku bilaabantay si nabadgelya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa dhammaanba gobolka Togdheer ka bilaabmay doorashooyinkii oo goob walba xilligii loogu talagalay saaka la furay, oo goob kasta oo ka mida gobolka Togdheerna ay si nabadgelyaah ee uga bilaabantay. Sidoo kale gobolka Sool ayaa iyaguna qaybihii sanduuqyadu si nabadgelyaha ku gaadheen, oo iyaguna saaka xilligii loogu talagalay si nabadgelyaah iyagana ay goob kasta uga bilaabantay. Ilaahay baa mahadle, ilaa iminka waxna loo sheegay ma jiraan. Dhammaanteedna waxa weeye goob kasta oo aanu la xidhiidhnay waxay u socdaan sidii aanu qorshaha u dejinno komishanku ugu tala galay inay u socdaan. Alxamdulilah weeye. Howlwadeennada komishanka oo goob kasta ku qoran iyo kuwa farsamada oo mar walba goob kasta soo kormeeraya oo iyaguna daweynaya haddii maxaanku dhaha wax cillada ah maxaanku dhaha goobaha laga dareemo, kormeer joogtaa baa dul socda. Ilaa iminkana wax dhibaataa oo naloo sheegay ma jiraan oo nama soo gaadhin. Goob kastana waxaa nalooga sheegaya in safafka si nabadgelye ah oo maxaanku dhaha dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Wuxuun baan leenahay bulshada reer Somaliland ee maanta u dareertay codaynta ee masiirkooda codkooda ku dhiibanaya, waxaan leenahay goob maxaan ku dhahay si nabadgelyaah ha ku codeeyaan, ha isku dulqaataan. Waa maalin maxaan ku dhahay qof kastoo inaga mid rabo inuu codkiisa dhiibto. Cidhiidhi badan baa jiri doona, kuleyl baa jiri doona, marka ha la isku dulqaato. Waxaan leenahay bulshada codaynaysa isku dulqaata. Ciidamada amniga sugaya iyo howlwadeennada komishinkuna labaduba way ku carbisan yihiin, way ku tababaran yihiin sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen, iyadoo xaalad kasta maxaan ku dhaha loo eegayo. Horey waxay ugu tababaran yihiin in dadka maxaan ku dhahay nugul, jilicsan, baahiyaha gaarkaa qaba inay u fudaydiyaan, maxaan ku dhahdaa inay codkooga dhiibtaan. Taana way ku tababaran yihiin. Mar labaadna waan xasuusinaynaa, waana ku boorinaynaa si nabadgelyaa inay hawsha noogu socotaa. Walxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Ka dhammaan goobaha codayntu si nabada ayay u furmeen. Shaqaalihii, sanaaduuqdii codbixinta iyo howlwadeennadii kale ee kormeerka dhammaantood waxay ku sugan yihiin xilligan oo ay shaqooyinkoodii ka wadaan goobaha kala duwan. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inay dadku safafkii ku jiraan, in la codaynayo, in si nabada loo codeeyo, in dadku ay u dulqaataan maadaama ay shaqadu wakhti badan qaadanayso. Loo baahan yahay in loo dulqaato cadceedda iyo kulaylka oo qof walba si uu xaqiisa dastuuriga u guto. Shaqaalahana waxa aanu ku tababarnay, ku dhiirigelinay inay dadka si fiican ugu shaqeeyaan. Qof kastana waxaan u sheegaynaa inay safka iyo nidaamka iyo howlaha codbixinta la ilaaliyo.
Gobolka Togdheer ahaan, komishanka jooga waxay shaqadii u wadaan si wacan, goobihii si wacan bay shaqadoodii u soconayaan, amnigii si wacan buu u sugan yahay, booliiska iyo milatariguba way sugayaan.
Dhammaan goobihii gobolka Togdheer si fiican bay u shaqaynayaan, si wanaagsanna dadku way u codaynayaan oo wax allaale wax cillada ama wax dhibaatiyi kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay saa ku dhammaadaan oo ay dadku dhammaantood codeeyaan, qof kastaaba uu kaadhkiisa uu xaqa u leeyahay uu soo qaato si uu u codeeyo oo uu codkiisa u dhiibto. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in dhammaan goobihii gobolka Togdheer ay noo shaqaynayaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.